Laacibkani waa wiil u dhashay waddanka Algeria. Arrinka uu sameeyey ayaa fajiciso ka yeelay reer galbeedkii damcay in ay bahdilaan hooyadiis. Wiilkan oo u dhashay waddankaas Algeria ayaa hooyadiis keeni jiray garoonka uu ku cayaarayo, sababtuna waxay ahayd arrin yaabkeeda wadata. Mid ka mid a ciyaarihii uu dheelayay ayaa waxa uu ka maqlay jaranjarooyinka la fadhiisto ee garoonka cod dheer oo leh: "Hooyada waxay kala kulantay weerar dadkii taageerada u ahaa naadiga aad kasoo horjeedaan." Laakiin falcelintii uu arrinkaas ka sameeyey ayaa yaabgelisay malaayiin dad ah oo reer galbeedka ah. Bin Raxma hooyadiis ayuu keeni jiray garoonka ciyaarta markasta uu dheelayo sabab qariib ah darteed. Reer galbeedka ama reer Yurub ayaa arrinkan la yaabay, iyaga oo isweydiin jiray sababta ku kalifaysa inuu hooyadiis ciyaarta usoo kaxeeyo mar walba, maadaama ay da'deedu weyneyd, sidoo kalena ay gurigeeda ka daawan kartay. Maxaa dhibaya oo keenaya jamaahiirta taageerayaasha sawaxanka dhexdooda? Balse ma aysan garanayn xiriirka aan caadiga ahayn ee u dhexeeya hooyadiis iyo laacibkan. Joogista garoonka ay ku sugan tahay ayaa ka dhigaysa laacibkan inuu si fiican u cayaaro, guul ama guuldarro kay doontaba ha ahaatee. Waxa ay u ahayd daafic ku dhiirigelinaya ciyaar wanaagiisa. Jamaahiirta ayaa jeclaatay wiilkan Carbeed ee hooyadiis aadka u jecel, sida ixtiraamka ahna kula dhaqma. Waxayba caan ka dhex noqotay jamaahiirta waddanka Ingiriiska dhexdooda oo uu wiilkeedu joogay ama ay ku noolaayeen iyaguba. Markasta oo wiilkoodu gool dhaliyana way u sacabatumayeen. Ibnu Raxma hooyadiis ayuu mar walba keenayay garoonka, isagoo aan garanayn khatarta ay wajihi karto keenistaasi. Maalin ayuu ciyaar aada muhiim ugu ah ku lahaa waddanka Holland. Isagu Ingiriiska ayuu ku noolaa, sidaas darteed waxaa muhiim u ahayd inuu hooyadiis kaxaysto si ay usoo dhiirigeliso. Jaranjarooyinka jamaahiirtu fadhiistaan si ay caadada u ahayd ay halkaas ka dhiirigeliso. Nasiib xumo, ma uusan garanayn in go-aankani uu ka dhigi doono mid uu ka shallaayi doono. Ciyaartu waxay ahayd mid aada u adag, kooxdiisuna ilbiriqsyadii ugu dambeysay ayay guusha hantiyeen. Bin Raxma aad ayuu u faraxsanaa, waxa uuna ku fakarayay inuu hooyadiis la dabaaldego ciyaarta kadib, laakiin waa uu argagaxay markii uu arkay jamaahiirtii kasoo horjeeday naadigiisa oo caraysan kuna socdo jaranjarooyinkii loogu talagalay qoysaska ciyaartoydu in ay fadhiistaan. Aad ayay u xanaaqsanaayeen, waxayna doonayeen inay ka argoostaan qoysaska caruur ciyaartoyda ah. Bin Raxma hooyadiis ayuu aada ugu cabsaday, waayo bartanka jaranjarooyinkaas ayay fadhiday. Orodkiisii ugu dambeeyay ayuu ku cararay si uu uga badbaadiyo weerarkaas. Qoladii amniga ayaa damacday in ay ka celiyaan fuulista jaranjarooyinka si arrinku uusan usii xumaan. Aad ayuu ula dagaalamay, kumana uusan fakerin cawaaqib kasta oo ka dhalan karta diidmada warka qolada amnigu leedahay, waayo ma uu saamixi doono naftiisa haddii hooyadiis halkaas dhib kasoo gaaro, waayo isaga ayaa usoo kaxeeyey ciyaarta isaga oo ka baaqsan karay. Joogisteeda ayaa u ahaan jirtay rajo kasta oo xagga guusha u horseeda noloshiisa. Xitaa waa uu ka jeclaa hooyadiis, waayo guul kasta oo uu gaaro iyadaa horseed u ahayd. Markii uu yaraa ee ay usoo hijroodeen Faransiiska, hooyadiis iyo aabihiis waa ay isfureen. Wakhtigaas kadib qurbaha ayuu kula noolaa hooyadiis iyo toddoba caruur ah oo walaalihiis ah nolol aada u adag. Hooyadiis waxa uu ku tilmaamay inay ahayd sida askarta oo kale, yacni waxa uu ka wadaa siday ugu heelanayd tarbiyeyntooda, waxayna awooday in ay ka yeesho caruur wanaagsan oo gebigooduba saalixiin wada ah. Markii Bin Raxma u sheegay hooyadiis inuu jecel yahay kubadda cagta, kuma aysan xanaaqina, way ku garabsiisay, waxayna ku caawisay inuu galo naadiyada maxalliga ah. Wakhtiyada tababarkiisana way soo xaadiri jirtay, waxayna ka dhigtay, Ilaahay ka sokow, laacib xirfadle kubadeed ah ayna jecel yihiin malaayiin dad ahi. Sidaas darteed dhacdadii aan usoo laabanay, waxa uu diyaar u ahaa inuu la dagaalamo dhammaan dadka jooga garoonka si hooyadiis garoonka uga baxdo si nabad ah. Nasiib darro, way u suurtageli weyday hooyadiis inuu gaaro, maadaama ay isbuurinayeen qoysaskii laacibiintu si ay meesha uga cararaan. Isla ilbiriqsigaas jamaahiirtii caraysneyd waxay gaareen meesha ay joogtay hooyadiis. Maadaama ay daaweyneyd, way carari weyday, waxayna dhib kala kulmaysay fuulidda jaranjarooyinka garoonka ee faraha badan. Markii ay qarka u saarnayd in ay dhibaato gaarsiiyaan hooyadan ayaa waxaa dhacday arrin aan la filayn. Waxaa bartanka jamaahiirta isna joogay taageero reer Ingiriis ah oo garanayay hooyadan Bin Raxma, hooyada Bin Raxma dhashay. Waxa uuna ka difaacay hooyadan shan ka mid ah dadkii weerarka ahaa oo rabay inay hooyada Bin Raxma dilaan. Waxa uuna u dhigay cashar aysan weligood ilaaweyn. Waxay damceen shantii inay dagaalka sii wadaan, way baqeen, wayna iska carareen.
Daqiiqadaba kadib ayuu Bin Raxma soo gaaray meeshii ay joogtay hooyadiis, waxa uuna arkay inay nabad qabto. Markaas ayay xaaladiisu degtay. Kadib ciyaartii markii ay dhammaatay ayuu aada uga sii xanaaqay wixii meesha ka dhacay. Wixii meesha ka dhacay, ayuu yidhi, waxay ceeb ku ahayd xeerka kubadda cagta. Qoyskayga iyo hooyadayba meesha ayay joogeen. Sidee ayay uga gudbeen dadkii weerarka ahaa ee qoladii ilaalada ahayd ama amniga hagaysay? Sidee ayay u jiireen? Taageerihii badbaadiyey hooyada Bin Raxma waxa uu helay isna taageerayaal badan oo gaaraya malaayiin, joogana daafaha caalamka. Waxayna jamaahiirtii taageerada u ahayd naadiga uu u dheelayay Bin Raxma ay ka codsadeen kooxda in tigid dahabi ah loo jaro si uu ciyaar kasta oo kooxdu leedahay si bilaash ah uu ugu safro inta ka dhiman noloshiisa. Daawade, fadlan ugu soo biir muuqaalkana inoo gaarsii 1000 like si aan u helno daawadayaal kale oo qurux badan sida adiga oo kale.